Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo kulan aan caadi ahayn albaabadan u xiran yihiin lale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto inuu saxiixo sharcigii ay meel mariyeen golaha shacabka ee muddo kordhinta loogu sameeyo dowladda federaalka. Haddaba maxay tahay sababta ay weli beesha caalamka war uga soo saari la'dahay go'aankaasi? Maxaase ka jira in madaxweyne Farmaajo ay ku cadaadinayso inuusan saxiix samaynin? Muxuu noqon karaa go'aanka beesha caalamka haddii uu madaxweyne Farmaajo dhagaha ka furaysto dalabyadooda? Xogo iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka oo isbeddel uu ku yimid ayaan idiin soo gudbin doonnaa insha Allah. Sanadka Maraykanka oo si cad uga hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo farriin adag oo ay u direen madaxda dowladda federaalka. Maxay farriintan ku kordhin kartaa walaaca laga muujiyey muddo kororsiga? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wajahaya culays siyaasadeed iyo hubanti la'aan kursigiisa ah kadib markii uu diiday in uu taageero go'aankii muddo kordhinta ahaa. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in uu go'aan culus ka qaadan doono Qoorqoor. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka kuna eedaysay xadgudubyo waaweyn iyo Maraykanka oo dalbaday in baaritaanno lagu sameeyo falalkii xadgudubyada ahaa ee ay ku kacday dowladda federaalka, iyo militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwa Danab oo howlgal qorshaysan ku laayay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Talaadaha 13-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa beesha caalamka ayaa kulan aan caadi ahayn waxaa la sheegay in ay la leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankaasi si gaar ah waxa ugu dhexeeya madaxweynaha iyo beesha caalamka. Albaabada ayaa la sheegay in kulankaasi u xiran yahay. Beesha caalamka waxa ay wadaa qorshe ay uga hortegayso in uu saxiix sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarhaantan uu qalinku ku duugo sharcigii ay meel mariyeen golaha shacabka ee muddo kordhinta loogu sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Beesha caalamka, sidaad la socotaanba, weli war rasmi ah kama aysan soo saarin go'aankii shalayto golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku meel mariyey ee muddo kordhin 2 sana ah oo loo sameynayo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan ay weli aysan ka hadlin tallaabadii ay qaadi lahaayeen, islamar ahaantaana ay ka wada hadlayaan sidii ay go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen go'aankii shalayto ay ku dhaqaaqeen xildhibaanada golaha shacabka. Ilawareedyadan oo aan la hadalna waxa ay sheegayaan in ay weli wadaan safiirada Muqdisho jooga ee wadatashiyo iyo kulamo gaar ah oo iyagu ay leeyihiin iyo kulamo kale oo ay la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sidoo kale wadahadallo la leeyihiin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay kala hadlayaan in uusan saxiixin sharciga baarlamaanka ee muddo kordhinta. Inkasta oo uu madaxweyne Farmaajo soo dhoweeyey sharcigaasi, haddana weli ma uusan saxiixin, taasi oo macnaheedu yahay in uusan dhaqan gelin. Waxaana la rumaysan yahay in uusan ku degdegi doonin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu qalinka ku duugo sharcigii ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka shalayto. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xaqiiqda ah in sharciga aanu weli dhaqan gelin ay siinayso fursad ay uga dhaadhiciyaan madaxweyne Farmaajo in laga laabto, taasi oo ah mid ka mid ah sababaha aysan weli u soo saarin ee qoraal rasmi ah. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo, waxaa la rumaysan yahay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin aqoonsiga oo lagala laabto dowladda federaalka, taageerada dhaqaale oo laga jarayo Soomaaliya iyo cunaqabateen la saaro shakhsiyaadka ku lugta lah arrintan. Waana go'aan culus oo laga yaabo inay qaadato beesha caalamka haddii madaxweyne Farmaajo uu dhagaha ka furaysto wararkooda ku saabsan inuusan saxiixin sharcigaasi. Madaxweynuhu waa uu soo dhoweeyey, balse weli ma uusan saxiixin sharciga. Waxaana haatan soconaya dadaallo kala duwan oo ay wadaan xubnaha beesha caalamka oo iyagu naftirkooda aan doonaynin in ay ku degdegaan inay soo saaraan war ay kaga hadlayaan xaaladda dalka uu galay oo isbeddel laga dareemayo, maadaama muddo kordhin loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba wararka ay soo gudbiyaan beesha caalamka iyo qoraaladooda wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Sanadka Maraykankana waxa uu ka hor yimid muddo kororsiga loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sanadka Maraykanka ayaa ka hor yimid muddo kordhinta uu Golaha Shacabka Soomaaliya shalay u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka, muddo kordhintaas oo ah mid 2 sano ah. Qoraal ka soo baxay guddiga ee arrimaha dibadda Maraykanka ee sanadka ayaa lagu sheegay in ka shaqaynta muddo kordhin ay jebinayso xeerka dimuqraadiyadda, islamarkaana ay halis xasilooni darro ku keenayso Soomaaliya. Doorashooyin wakhtigooda ku dhaca waa tiir muhiim u ah dimuqraadiyad caafimaad qabta. Ka shaqaynta muddo kororsi waxay jebinaysaa xeerarka dimuqraadiyadda, waxayna halis ee xasilooni darro gelinaysaa Soomaaliya. Saamilayda siyaasadda waa inay heshiis gaaraan. Isku dayada lagu waxyeeleynayo wadahadallada ku aadan waddo loo maro codbixin la isku hadlayn karo waa inay joogsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka sanadka oo lasoo dhigay Twitterka. Ka sokow qoraalka sanadka, ma jiro weli war rasmi ah oo ku aadan muddo kordhinta oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ama hay-adaha fulinta. Sidoo kale waxaan jirin falcelin ay arrintan ka sameeyeen hay-adaha iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in wakiilada beesha caalamka ay Muqdisho ay iyagu ka wadaan kulamo kala duwan, kuwaasi oo uu ugu horreeyo kulanka ay la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo madaxweynaha lagu qancinayo in arrintaasi uu ka laabto oo uusan saxiixin sharcigii ay maalmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Markaana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa soo wajahay culays siyaasadeed iyo hubanti la'aan kursigiisa ah, kadib markii uu diiday inuu taageero go'aankii muddo kordhinta loogu sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweeyey go'aankii ee dowladda federaalka muddo kordhinta loogu sameeyey, balse wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shiddo waxa uu sheegay in Galmudug aysan waxaasi wax wara ka haynin, islamarhaantana mowqifka Galmudug iyo madaxweynahooduba uu cad yahay, islamarhaantana uu yahay in aan dalka loo horseedin qalalaaso, muddo kordhinna aan loo baahnayn. Tan iyo markii diidmadaasi ay soo baxday, waxaa culays siyaasadeed iyo hubanti la'aan kursiga ah uu soo wajahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markii horeba mowqifkiisa uusan caddayn, islamarhaantaana iska dhigayay ama uu u muuqday mid muxaafad ah oo dhinacyada u kala dab qaadaya, waa Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo dowladda federaalka. Balse haddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u hirgalo qorshahan muddo kordhinta, waxaa hubanti la'aan kursiga ah uu soo wajahayaa Qoorqoor, oo isagu cabsi ka qaba in kursigiisa uu waayo, maadaama madaxweyne Farmaajo haddii 2 sano uu sii joogo uu isku dayayo inuu kursiga ka tuuro Qoorqoor, oo isagu aan caddaynin mowqifkiisa, islamarhaantaana taageerada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan muujinin. Si kastaba ha ahaatee, Qoorqoor ayaa iminka waxa uu ku soo dhacaya meel cidlaa, maadaama mucaaradkana uusan wax wejiga ka samaysanin, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay iminka qorshaynayso inay tallaabo ka qaado, maadaama uu diiday qorshihii lagu taageeri lahaa ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay xadgudubyo ee ka dhacay Soomaaliya 2020-kii. Qoraalka oo ahaa mid dheer ayaa dowladda federaalka waxaa lagu eedeeyey inay ku kacday falal ka baxsan bani'aadanimada, sida xarig sharci darro ah iyo dad gacanteeda ay ku dishay. Warbixinta ay wasaaradda qortay waxaa lagu sheegay in 60% dilalka dadka rayidka ah loo geystay ee ka dhacay Soomaaliya intii u dhexaysa Nofembar 2019-kii ilaa Agosto 2020-kii ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Waxaana intaasi dheer in wakhtigaasi in dowladda ay riday 32 xukun oo dilah, taasi oo ay maxkamaddu amartay. Maraykanka waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka geysatay gobollada dalka ee falal ka baxsan ee bani'aadanimada iyo xadgudubyo loo geystay dad rayid ah oo aan waxba galabsanin. Welina dowladda Soomaaliya kama aysan jawaabin eedan ka timid Maraykanka ee lagu eedeynayo xadgudubyo. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaanka Gamboole oo qiyaas ahaan 48 kilomitir u jira magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Sarkaal u hadlay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa shaaca ka qaaday in ay howlgalkaasi ku dileen ilaa iyo 24 xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Shabaab.
Isagoo intaasi ku sii daray inay dhaawaceen tiro kale, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga loogana hortegayay weerarada xogaga Shabaab, kaas oo ay ka soo abaabulayeen halkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen dowladda Soomaaliya. Si kastaba, ciidamada dowladda ayaa gelinkii dambe ee shalay dib uga soo baxay deegaanka Gamboole oo ay la wareegeen saacado kooban, waxaana xaaladdu haatan ay tahay mid yara degan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.